Ka fiirsadaan fariinta ay gudbinayaan, dadka fariinta loo gudbiyena ha ka fiirsadaan fariinta loo soo gudbiyey falcelinta ay ka sameynayaan. Weli waxaan la yaabanaha, idinkuna aad la yaabantihiin, qodobkii iyo hadalkii markii hore aan idiin soo bandhigay oo ahaa kii lagu baahiyey baraha bulshada iyo sida ay u hadlayso waa kaaf iyo kala dheeri iyo laba kala bari kala warla. Sidee buu caqligeeda u siiyey in ay tiraaho laba cunug ayaan dhalay, waxaana u dhalay sidii Nebi Ciise uu u dhashay camal ayaan u dhalay? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel, aniguna waa Saxaaf. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaad ku daawan doontaan gabar sheegtay in ay laba cunug dhashay aabbalaan ama ay u dhashayba sida Nebi Ciise calayhi salaam uu u dhashay. Xaggee bay ku dhashay? Sidee bay ku suura gashay in qof uu aabbalaan ama gabar ay aabba-la'aan dhasho caruur? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii alla weyne laga helo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Saxaaf, idinkuna waa daawanaysa. U diyaar garoowa iyadoo dhamaystiran. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, waxaa baraha bulshada maanta qabsaday oo dadkii oo idin ay la yaabeen gabar la soo taagan: anigu waxaan haystaa laba caruur ah, waxaana u dhalay sida Nebi Ciise Maryamo binti Cimraan ay u dhashay. Nebi Ciise calayhi salaam ayaan labadan caruura u dhalay. Waxaa laysku gudbiyey barta ugu caansan social media ee Facebook. Qof weliba oo qodobkaasi arka ama maqlana waa uu sii sheergarinaya. Taa waxaa kaaga sii daran malaayiin commentiye ka bixiyey oo qof weliba waxa uu doono uu sheegay. Anigu waxaan rabaa in aan la hadlo reer Facebook haddii ay daawanayaan. Reer Facebookay, lama socotiin xaqiiqda dhabta ah ee waxyaabaha idiin soo gudbinayaan dadka aad ku xiran tihiin. Waxaa macquula in laydiin soo gudbiyo cod yar oo meel laga soo jaray ama codad laysu soo sarsaaray oo feeg ama been ah, idinkuna aad ku fogaataan qaybta commentiga oo aad dhibaatooyin badan samaysaan, halka kuwana ay taageeraan, kuwana Ilaahay uu haleeshiiyo saxnimada iyo waddada toosan, islamarkaana arrinka ka aamusa. Hadda reer Facebook iyo dadka kale, ma habboon tahay wax aadan xogtiisa helin inaad inta commenti u gasho oo aad ku gafto qofkaasi? Ma ogidin waxa uu yahay. Waxa keliya aan la yaabay oo aan barnaamijkan la duubay waxay tahay, waxaa la soo saaray kilib yar oo gabar waxa ay leedahay: anigu laba caruur baan dhalay, waxaana u dhalay sida Nebi Ciise calayhi salaam Maryama binti Cimraan ay u dhashay ayaan u dhalay. Micnaheedu uu yahay anigu nin ima taabanin, nin ima guursanin, nin ima galmoon, labada cunugna waa dhalay. Kistaas unbaa la soo saaray iyo meelo kale ay kaga hadlayso qabaa'ilo iyo kitaabkii lagu gubay waddanka Sweden, dadkii gubay naclada ku dhacday. Waa kan reer Facebook inta ay soo baxeen commentiga waxay rabaan ku sameynayaan, gabadha uga fayaan, dad walba uga fayaan, waxay rabaan sameynayaan. Walaalo, hubsiima hal baa la siistaa. Arrin markii aad maqasho isla markii ha xukminin ee isla waxaad samaysaa baaritaan ku sameeya, sababtoo ah waxaad la socotiin buuggaba looma xukmiyo wixii coverkiisa ku qoran looma xukmiyo. Hadda qof dhan ha u xukminin in kilib yar qof uu soo jaro uu Facebooka keenay. Gabadhan hadalkaasi ayay tiri, dadku ma oga maxay ku keentay, maxay ku tiri, muxuu ahaa waxa ay tiri. Bal ila daawada kilibka yar oo ay leedahay ee anigu ilmahan waxaan ku dhalay sida Nebi Ciise uu ay u dhashay calayhi salaam Maryama binti Cimraan.
Baan haystaa labadeeda sida Nabiga Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna lagama dhalin. Sida Nabi Ciise marka maanta say ku
Kilibkaas aad daawatay haddii aad arki lahayd maxaad samayn lahayd? Ma hubsan lahayd waxa keenay hadalkan, mise waxaad samayn lahayd commenti ayaad bixin lahayd oo waxaad doonta ayaad sii qasi lahayd? Ma wanaagsana adoonan wax hubsanin in aad barnaamijka gudaha u gasho. Aniga ayaa idin hayo warka saxda ah, gabadhan labada cunug sida ay ku dhashay oo saxda ah, inay saxsan tahay, inay khaldan tahay, kulli anaa idin hayo maanta. Daawasho wacan, muuqaal ayaan idin haya. Laakiin muuqaalka intaan bilaabin waxaan idinkaga digayaa wax walba inaad hubsiimo samaysaan. Waxaan rabaa inaan u digo saaxiibaday social media isticmaalo ama mass media, qalabka warbaahinta oo dhan isticmaalo. Walaalayaal, codadka kilibka yaryarka la jaraya ee Facebook ama meelaha kale la geynayo, tomorrowna saameyn ku yeelanayo qofka ibni aadamka noloshiisa, islamarkaana dad badan ay ugu gafayaan. Walaalow, ka fiirso, waxaa kaa soo gaaraya waxyaabo aad u fara badan.
Dembi Ilaahay aad ka gashay wuu ku cafin karaa, laakiin dembi ibni aadan aad ka gashay oo aad ka been abuuratay ama si kale aad ugu gashay, way adag tahay in lagaa saamaxo ilaa qofkaas uu ku saamaxo. Marka gabadhan markii ay aan arkay in social mediaha, baraha bulshada, khaasatan Facebooka la wadwado iyadoo leh anigu laba cunug ayaan dhalay, waxaana u dhalay sidii Nabi Ciise calayhi salaam uu u dhashay, waan la yaabay. Inta aan degdegin anigu waxaan raadiyey xogta, adiguna taas baan kaa rabaa. Marka muuqaalkii 30-ka sikin laydiin soo gudbiyey iyadoo dhammaystiran dad kale oo ahlu khayr ayaa soo dhigee, anna waan idin hayaayay, baldaawada.
Oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaan muddo badan. Muddadaas maxaan kula waqti horaan bilaadkan soo galay anigu 1991 baan imid. Anaa nafteeda ka hadlaya. Kitaabka Ilaahay iyo diinta awalan. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Ilaah kor ha ka yeelo kitaabka Ilaahay iyo xaqa. Allah kor ha ka yeelo. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa ha u gargaaro. Walcaaqibatu lilmuttaqiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay mushrikiinta ha duleeyo. Ilaahay kuwa muslimiinta mu'minaadka dhibaya ee kitaabka Ilaahay Allah ha duleeyo. Allah xaqa ha u heliyo. Allah naga qabto.
Marka ugu horeysa oo aan muuqaalka kilibkii yaraa arkay, kadibna aan usoo janjeersaday inaan xogta rasmiga helo oo aan raadiyo, marka intaan maraysa waan yaabanaa. Anigu waxaan la yaabanaa gabadhan muslimadda aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, maasha Allah, intuu Ilaahay ka fahansiiyey saan usoo jeedinayso, sidee buu caqligeeda u siiyey in ay tiraaho laba cunug ayaan dhalay, waxaana u dhalay sidii Nebi Ciise uu u dhashay camal ayaan u dhalay? Sidee caqligeeda uu ku siiyey? Waxaan u degdegaya oo aan u dheerayay in aan xogtii meeshii ay dadku bumbooniyeen aan tago, islamarkaana si aan u ogaado waxa dhabta ee jiro, inay iyadu qaldan tahay, in laga been abuurtay iyo in xaalado kale ay jiraan. Bal aan sii wadana daawashada muuqaalka.
Subxaana wa tacaala. Intaa kadib anigu waxaan qof muslima, qof dumar aan ahay. Waddankana waqti horaan soo galay. Waxaana ku noolahay xaqa iyo diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay. Ilaahay hana wey yaa rabbi sidnii cilman, rabbi sidnii cilman, rabbi sidnii cilman. Cilmiga noo siyaadiyo. Marka laakiin waan dulmanahay muddo 17 sano ah. Sanadkii 17aad baan galay, cidna waxba igama oga. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna xaqa bilbaatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Aayadda ka horeysana waa yaa ahla alkitaabi lima taktumuuna xaqa wa antum tashhaduun. Maaragta aayad suurat Alcimraan bay ku jiraan. Cidina gama warqabto, waana lagu dulmaa. Guryaha ayagaa lasoo galaa, jirka ayagaa lasoo galaa bidulmi. Saaxiriinta Allaha duleey, haddayna Ilaahay ka baqin oo ina toobadkeena Allaha duleey. Jirka ayagaa lasoo galaa. Anigu meeshan hadda cidda maxaan ku rahda kana.
Waxay tiri 17 sano ayaan dulmanaa, 17 years ayaan dulmanaa ay leedahay. Marka intaa ay soo qaadatay kadibna waxa ay ka hadashay arrimo la xiriiro dadka daalimiinta iyo dadka saaxiriinta iyo qodobo kale. Bal maxay ku socotaa? Ma waxay dhihi doontaa carruurtayda waxaan u dhalay sida Nebi Ciise oo saxan miyay ku taagnaan doontaa? Ma hadalkeeda ayaa isgedin doona, meel kale aadi doonta, mise daliil cad ah ayay la imaan doontaa oo ay ku burinayso dadkii ka been abuurtay?
Kale ay hoos tagaysa anigu kama warqabo, laakiin waxaa tiri su'aala diiniya la isweydiinaya. Su'aalahana waan ka jawaabaya, laakiin dad muslimiin aan nahay. 17 sano, sanadkii 17aad baa ii soconaya. Qaari baan ahay, kitaabka Qur-aanka akhriya, saa'imad baan ahay, soomanta waajibka iyo sunnada. Maxaan ku radaa, basmanaan ahay. Bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Bismillah, maaragta shaakirad baan ahay, alxamdulilah, ma saadaqad baan ahay.
Inta qodob ay tirsanayso waa qodobada mu'miniinta lagu yahay. Qof Ilaahay ka cabsato, qof Qur-aanka akhriya, qof soomo, qof shaakirad ah. Inta ay daliishanaysa iyo qaabkay u hadlayso aad baan ula dhacay. Laakiin markii meeshaan ay marayso xitaa weli waxaan la yaabanaa, idinkuna aad la yaabantihiin, qodobkii iyo hadalkii markii hore aan idiin soo bandhigay oo ahaa kii lagu baahiyey baraha bulshada iyo sida ay u hadlayso waa kaaf iyo kala dheeri iyo laba kala bari kala warla. Bal aan sii daawano.
Ilaahay rasuulka tagaan mu'minadan inta hore wayaqtuluuna alambiyaa biqayri xaq. Ilaahay ambiyadiisa lama laayo, xaqa lama dilo. Ninka waddanka haysta muslim ma ahan, maqlay ma aha, waa wuxuu caabudaa daaquudka. Dadka dad muslimiin sheeganayana waa ka dhex shaqaystaan. Kitaabka Ilaahayna waa ku dulman yahay, waanu dulmanahay. Laba wiil baan haystaa, 11 bilood, 11 sana ilma caloosheeda ku jiraa. Maxaan ku idhahdaa, dhakhtar haddaan tagana lacagtan bay iga qaataan.
Laba wiil baan haystaa, 11 sannadood ayay ilmo caloosheeda ku jiraan. Waa 11 sano ayay ilmo caloosheeda ku jiraan. It means Ilmahaasi hadday dhalan lahaayeen, 11 jir ayay ahaan lahaayeen. Markii laga reebo halka sana ee xamilka ama uurka, conceiveka, markii laga reebo, 10 sano ayuu cunugaasi jiri lahaa. Bal maxaa sababay 11 sano ilmo caloosha inay ku jiraan? Way dhinteen oo way soo baxeen, waa wado. Way nool yihiin oo way dhasheenna, waa wado. Bal walaala, intaas ma noo sharxi kartaa?
Dadka waxaa habeenkii laga soo diraya oo dadka halkaa igu dhagaya oo dadka dhiigooda cabaya. Wax la arkayana ma aha. Waana daaquudkaas, maxaan ku rahday, aad dhexdiisa ka shaqaysanaysaan. Shaydaan waaye. Acuudu billahi min shaytaan. Habeenka shaydaan buu noqonayaa, bahal buu noqonaya. Dadkaas noo soo galay. Aniga laba wiil baanu nahay. Jirka dhiigu naga dee ma arkayna, laakiin waan
Waa wixii markii hore ay ka hadlaysa oo ahaa shaydaanka iyo sixirka iyo waxyaabaha lamid. Laba wiil iyo anigu baan nahay ay leedahay. Midkii 11-kana waa ay sheegtay, calooshuu ku jiraa malaha. Bahal baa imaanaya iyo shaytaan iyo waxyaaba iyada ay tilmaamaysa, dhiigoo naga jaqaya ayay tiri. Intaa maxaa ku
Dareemaya halkaa dhabarka intaasi. Waana 17 sano muddo ku dhow, 16 sano guri atareer ayaan deganaa. Hadal baan isku arkay aanan ahaan jirin. Dagaalka Soomaaliyana ilaahay waa arkaya, jabhadihii Soomaaliyeed ee dagaalamay, arday jaamacad dhigataan ahaa iyo waan ka qayb galay iyo maxaan ku dhahay dowladda Siyaad Barre waa kala dhexdhexaadiyey. Culamaa diinka baan ka mid ahaa. Qof muslim aan ahay, waxaan ahayn baa layga sheegsiinaya. Ataagii xanuun baa laygu haya, sixir ayaa laygu hayaa. Dad muslimiin sheeganayana waa la socdan, waa daaquud.
Attack iyo sixir baa laygu hayaa, macnaa weerar iyo sixir baa laygu hayaa. Dadka dhibaatada ay gu hayana waxaa la socdo kuwa muslimiin sheeganaya ayay leedahay.
Waa daaquudyo. Aladiina yaakuluuna riba baa la socda, lacnatullah cala alkaafiriin baa la socda, lacnatullah cala alظaalimiin baa la socda, lacnatullah cala almushrikiin. Ma aragtaa? Biduuni lmu'min, qof mu'mina lagama fadilo kaafir ama lala soo kicis. Muslimiin baanu nahay. Ma aragtaa? Laba wiil baan haystaa, ilmo yar ah. 2017kii uu qayliyo ilmihii isagoo caloosha ku jira, isagoo banaanka joogaynu maqanay ilmuhu inuu hadlo.
Laba carruur baa haysta ayay leedahay. 2017kii ayuu qayliyey mid ka mid ah, macnaha ama labada mid ka mid ah qayliyey, ama midka ay leedahay 11 sano ayuu caloosheeda ku jiraa ayaa qayliyey. Arrinkan meeshay kusoo biyo shuban doonto iyo qaabka ay u isticmaaleen qolada isticmaashay Facebooka ee clipka yar soo jaray, bal si wanaagsan iila daawo.
Oo afarta cunuga hadlay Nabi Ciisa ka mid ahaa, oo bismillahi rabbi qulaan baa ka mid ahaa. Ma aragtaa? Oo waxaa ka mid ahaa mawdicii Nabillahi, maxaan ku rahdaa, ninkii gabadhii yahuudada, ma ismika, bismillahi intuu yidhi ay naagta reer Bani Israa'iil ay masabidatay. Ma aragtaa? Oo maxaan ku rahdaa, Allah subxaana wa tacaala markuu asxaabul ayka la cadaabaya, cunuga ilaahay hooyadii dabka intay ooga baqda baa ka mid ahaa. Afarta cunuga hadashay aynu naqaanay, mid badniga ku jira hadlaya.
Allahu akbar.
Ya Allah, waana dulmina lagu hayo, waana dadkan
Macnaha waxaa lala jeedaa markii laga soo tago carruurtii horay u hadashay, haddeer cunuga caloosheeda ku jiro baa hadlaya. Kuwii horay markii laga soo tago, hadda kan caloosheeda ku jiro baa hadlaya, meesha ayuu ka dhex hadlaya ayay leedahay.
Nagama oga, dadka waxba nagama oga. Markaa sixirku waxyaalaha qarsoon wa lama arkayo, waxa muuqdan baa la arkaya. Waa sixir waxa nalagu hayo, waa attack, waa riba. Aladiina yaakuluuna riba, kitaabka Ilaahay toona qalina, aayaadka Ilaahay lama siisto. Marka aniga taasaan rabaa. Laba wiil baan haystaa, labadeeda wiil sida Nabiyullahi Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin.
Waa meesha laysku haysto meeshan oo baraha bulshada lasoo geliyey. Bal ka waran, waxaan idiin sheegayaa, wuxuu socdaa barnaamij 5 daqiiqo iyo something iyo waxyaabo intaa la 5 daqiiqo qofka inta gudbay, clip dhexda ka soo bixiyey, jaray ee Facebooka qaybta hore pageka soo saaray iyo boqolaal kun malaayiin kaloo wada share gareeyeen. Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in dadka commentiyada soo gala ama dadkan isticmaala creatorska ah, dadka ku xiran, inay jawaab ka bixiyaan gabadhan la caayo, la yiraahdo waxyaabo lagu tilmaamo oo badan iyadoo aan la hubsan. Marka dhibaato ayay leedahay. Waxaan kaloo ognahay, sida la socotaan, waxaa jirta xataa dad madaxweyneyaalo, xildhibaano, wasiiro soo mareen, codadkooda in la isku jarjaro oo la yiraahdo hebel sidaan. Anigu saxafi baan ah, waan garanayaa oo waan samayn karaa markii dhowr qof dhowr waraysi la keeno. Waan samayn karaa inaan keeno qof dhahayo aniga ayaa Saxaaf dilay, Saxaaf baan raadinayaa, dad meel kale lagu dilay, dilkaas waa isku keeni karaa iyadoo aan la fahmin, waan samayn karaa. Marka waxyaabahan waxyaabaha shacabka marin habaabiyey ee dhibay ee tashwiishka ku furay, iyaguna way degdegayaan oo wax kale in lama hayo, ma jiro camal kale, ma jiro waxyaabo kale. Facebook aisha lagu hayaa, waa la degdegaya, commentiga ayaa lagu degdegaya. Hubsiima halbaa la siistaa. Ogow, dembi ah qof ibni aadan ka gashay Ilaahay kaa cafi maayo.
Marka maanta.
Ay ku dhursan yihiin Allah khaaliqu rabbiga og. Hadda gaari
Soomaalidu aad bay u dhib badan yihiin. Gabadha waxay ka hadlaysaa in laba cunug ay dhashay oo ay u dhashay sida Nabi Ciise calayhi salaam uu u dhashay ayay ka hadlaysaa. Wiil kale inta kasoo boodaya su-aal kale ayuu weydiiyaa. Gabadh kalaa gadaal kasoo hadlaysa daqiiqad kaloo waxay lahayd 91-kii iyo dagaaladii Soomaaliya waxyaabo lamida. Waxay waday processka ay ku dhamayn lahayd qaabka ay u dhashay labada cunug Nabi Ciise qaabkiisoo kale calayhi salaam ay u dhashay ayay sharaxaad ka bixin lahayd, laakiin qof baa kasoo hadlay, laakiin su-aal aada u muhiimsan ayuu taana weydiiyey. Bal aan sii daawan.
Kuwa kitaabada Sweden gube, kitaabada Ilaahay. Kuwa Sweden kitaabada gubay, Ilaah ka qabto, subxaana wa tacaala, Allah ka qabto. Kitaabka Ilaah waa taxriif lagu sameynaya muslimiintii oo dhan dhabarka ayaa lagu sirxayaa. Maaragtaa markaasaa Qur-aanka akhriyaysa wax la xidhaya xaggana xaasidiintii kale. Marka hore ambiyada iyo rusushii iyo hadal wanaagsan iyo min cinda rabbi iyo hada xaq, hada xaq yaa binta Xasan wa antum saa iyo axsan kalaam. Haddana waxaa wada kitaabka Qur-aanka in dhabarka ayaga iyo xitaa culimada Carabta qofkii aad aad ugu soo fadhiisanaya. Waxaas waddanka laga shaqaysanaya dad muslimiina ay degan yihiin oo guryo ka dhisanayaan weliba. Ilaaha naga qabto. Mana kufaara dhan buu wataa. 17 sano ayaan ahay. Maaragtaa qof qof wiiliyo hadal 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 waxaan saas intii lagu qabto xanuun markuu qabato ayaa sida Camaar bin Yaasir oo kale ayaa waa hadlaysaa, waa hadlaysaa. Walaaladan bilaadka ma degana, Ameerika jooga waxaa lagu leeyahay dhexdiina la galo, saaxirinba dhexdiina gasho, kuma imaan karaya ba leeyahay. Ka tag hadda gaadhin geer baa raadin. Wallaahi waa rabbul kacba laakiin usan geeraan raadinaya inta goor lagu yiri seexad baa qabanaysa ka bax oo da dhawaaq cid anu cidda ma arkayo, laakiin waa hadal aan maqlayo. Ma aragtaa carruurta kala carab baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay meesha muslim ma degana maanta. Waxaa lagu yiri muslim ma degana oo islaam ma degana oo qabiilkaada wax ah ma jooga magaalada daarad wax la yidhaha ma jooga oo ma joogaan ee halkaas aan deganahay miyaa mise waa magaalada oo dhan oo human ma ahanba ibn aadam hataa ma degana. Hadda gaari geeraan raadinaa ka baxan doonaya magaalada.
Maya, Allah ku caafiyo.
Waana xanuunsan, ha Allah caafiyo.
Allah ku caafiyo.
Laakiin ogaada, ogaada daaquudyada ru'uusu daaquud khamsa, shan waay madaxweyntooda. Ma aragtaa diinteennana firqa ma qabto, watacaawanu cala albiri wattaqwa ma qabto firqa. Ummadda waa la kala qaybiyey. Ma aragtaa khiyaano baa loo dhigay kuwa aayaadka Ilaahay tamanan qaliilan siisanaya oo ibsanaya jira, aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu alladii yatakhabadahu shaytaan. Marka
Daawade, waxaan filayaa markaan inaad si wanaagsan u bogatay. Intiina indheergaradka aad bay u fahmeen arrinka meesha ka jira. Waxaa jira dad u baahan in waxyaar loo sharxo si iyaguna ay wax u fahmaan. Kuwaas baan la hadlayaa markan oo aan rabaa inaan u sharaxo. Soomaalidu waxay yidhahdaan kuwaas dhug weyn, yacni qofka raba in si toos aad wax ugu sheegto, markii aad wax tusiso ama aad sarbeeb wax ku maqlo aanay garanayno, toos rabo galaaska iisoo qabo toos. Marka maamada dabcan waxaa ku jira jirkeeda ama haya jin iyo shayaatiin iyo waxyaabo badan ayaa isugu darsamay sida iyadu ay caddaynayso. Hadalkii ay lahayd oo ahaa ilmo ayaan dhalay oo sida Nabi Ciise uu u dhashay calayhi salaam ayaan u dhalayna, waxaa sababaya jinka iyo waxyaabaha ku jira ayaa sababaya. Waxaad hore u aragteen sidaan la socono gabar inta la waayay 3 sano, 3 sano kadib soo laabatoo tiri saddex cunug iyo dahab iyo waxyaabo meel noocaasaan ku noolaa, caruur dhaleen. Gabadha waxay leedahay hadda baabuur ayaan raadinayay ee aan ku safro oo aan ku baxo oo aan waddankan kaga baxo. Dadkayga Maraykanka ay jiraan maalin kasta waana loo kala sheekeeyaa. Marka waxay mudan tahay dhool in la yidhahdaan u malaynayaa sida iyadu ay sheegtay, waxay mudan tahay in loo duceeyo Ilaahay inuu dhibkan iyo dhibaatadan haysato ee ku kalifaya ilmo iyadu aysan dhalin ama waxyaabo shaytaan ay wataan iyo jin ay wataan ay dhahda caruur baan dhalay iyo mid 11 sano ayuu caloosheeda ku jiraa, calooshuu ka dhex hadlay iyo ilmahan anigu nin ma guursan saas baan ku dhalay. Waa camal waxyaabo shaytaan iyo jin iyo waxyaabo ay keeneen waa intaba. Marka meeshii aan u ducayn lahayn oo aan dhihi lahayn Ilaahu caafimaad sii, ka dulqaad waxa dhibaya, haddii aan commentiyada Facebooka ku cayno oo aan ku garaacno, balkawad annagoonan ogeyn dhibaatada haysato. 17 years ayay dhibaato haysataa oo ay dhiban tahay oo jin iyo shaydaan iyo wax walba isugu darsamay ilaa cunug caloosheeda ay amuntadiis 11 sano uu ku jiro. Way dhici kartaa oo haddii nin jin uu de waxaas qalbigaagii waxaa galo in aad uur Uur inaad leedahay isu ogaato, ilmi inaad ku dhashaa isu ogaato, qasri inaad ku nooshahay isla ogaato, meelahan ibni aadan deganin ayaan joogaa leedahay. Culimada joogta waddanka ay joogto waxaan ka dalbanayaa inay la tacaalaan, inay qur-aan saar ku sameeyaan. Laakiin shacabkaygaan daawanaya barnaamijka, khaasatan kuwa Facebook jooga, ka fiirsan. Markay duco u baahneedeen waad caaween oo commentiga ayaad ku caaween oo ku dhigteen, laakiin dembigoo dhan wuxuu u biishubanaa qofka kilibka soo saaray. Ma waanay kugu waajib ahayn marka adigu inaad ka fiirsato qofka wax walbuu soo saaro run ma ahan ama run ma noqon karaan? Waxaa la yidhi wax kastoo birbirqaya dahab maaha, wax kastoo la sheegana run maaha. Haddaanay sheegin warkaasi qof weligiis aan been looga baran. Anigu malihi dadka dhan waa beenaalayaal, laakiin dadku ha ka fiirsadaan fariinta ay gudbinayaan. Dadka fariinta loo gudbiyena ha ka fiirsadaan fariinta loo soo gudbiyey falcelinta ay ka sameynayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaya barnaamijkan xiisaha badnaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamijka noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaam. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.